Hay'adda WFP iyo UNICEF oo hoos tagta Qaramada Midoobay ayaa waxay shaaca ka qaadeen in loo baahan yahay lacag dhan 450 milyan oo dollar oo wax looga qabto arrimaha bini'aadantinimo ee Soomaaliya. Labadan hay'adood ayaa xustay in lacagtani lagu bixin doono gargaarka bini'aadantinimo ee ay u baahan yihiin qoysas badan oo Soomaaliyeed. Ku-xigeenka agaasimaha hay'adda WFP ee dalka Soomaaliya ayaa wuxuu sheegay in malaayiinkaasi dollar ay wax badan u qaban doonto abaaraha ku dhuftay Soomaaliya. Mas'uulkani ayaa sidoo kale wuxuu tilmaamay in lacagtaasi loo baahan yahay bilaha soo socda, maadaama uu yiri ay kasii dareyso xaaladda dadka ku nool deegaanada ay ku dhufteen abaaraha. Gobolada dhaca ee koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka jira abaaro xooggan ay saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada. Foos Cabdulaahi Nuur, Somali News TV, Muqdisho.